Yaaqshiid guul! Interloogaa hesheen, waddaa hesheen, nadaafadaa hesheen, quruxaa hesheen, bilicaa hesheen.
Halkan waa wadada iskuulka Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waa waddo isku xigta wadada 30-ka iyo sidoo kale wadada warshadaha, waana waddo muhiim ah. Shacabka halkaani ku dhaqan iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaana iska kaashada dhismaha waddo casri ah oo interlog oo halkaani laga hirgelinayo. Munaasabadda dhagaxdhigga waddadaani ayaa waxaa ka soo qayb galay shacabka waaxda Jungal ee degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir. Gooreyntii waxaa goobta ka hadlay dadka shacabka ee halkaani ku nool, iyaga oo ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay ku qabaan marista waddadaani, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan in halkaani laga dhigo waddo casri ah oo interloga.
Annagu waxaan caddayhaynaa maanta howl muhiima oo meeshaan haddii Alla kuronya laga dhagax dhigaayo. Waa waddada kaliya hoon u baahannahay oo isku xidhaysa Sanca ilaa warshadaha. Waa waddo bulsho oo aad muhiim u ah. Marka waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, aad ugu mahadsan yihiin. Waxaana ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaa magaca odayaasha Juungal, in aan la shaqayhayno 100% haddii Ilaahay yidhaahdo. Reer Juungal waxa waaye waa dad nabadeed. Guddoomiye, waxaan kuu sheegaynaa, guddoomiyaha gobolka waxaanu sheegaynaa, reer Juungal dad heer buuq ma ahan, dad oo guddoomiyaha dhiba ma ahan, dad saldhigga dhiba ma ahan, waa dad dowladeed.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Sulaymaan Fargax ayaa isagana tilmaamay in waddadaani dhismaheeda uu ka mid yahay waddooyinka dhismaha uu ku socdo ee degmada Yaaqshiid, sidoo kalena halkaani ay tahay waddo muhiim ah, si aadana loo qurxinayo lagana dhigayo waddo interloga.
Aaday noo farxad gelin haddaan nahay maamulka degmada Yaaqshiid inaan maanta maamulka gobolka uu noo dhagax dhigo waddadan iskuulka Yaaqshiid, waddada iskuulka Yaaqshiid ee isku xirayso laamiga 30-ka iyo laamiga warshadaha. Waa waddo muhiim u ah isku socodka dadka, gaadiidka iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada dhammaan iyo caafimaadka buu muhiim uma, sababta waa ujeediin halkan iskuula ku yaalo, waxaa ku yaalo isbitaal, waxaa ku yaalo ganacsi, waxaa ku yaalo wax walbo bulshada u baahnay dhammaantiis. Marka waa waddo muhiim u ah oo labada laami isku xirayso, waana waddo interloga oo laamiga warshadaha iyo laamiga 30-ka isku xirayso. Aadaa ugu faraxsannahay inaan waddadan maanta ka dhagax dhigno waaxda Juungale ee degmada Yaaqshiid. Horumarkan wuxuu ka mid yahay horumarada ballaaran ee ka socda degmada Yaaqshiid guud ahaan. Marka hadday noqoto dhismaha waddooyinka, laamiyada iyo interlogyada, horumarinta suuqyada, bilicda, dhammaan shaqooyinkaasoo maanta ayaanta maalmahan dhan ka wadna dhammaan degmada Yaaqshiid. Maanta marka waxaa fursad helay reer Jungal, soo sidaas maahan.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Yabo, isagoo sheegay in tani ay tahay tallaabooyinka maamulka gobolka Banaadir uu ka horumarinayo dhismaha waddooyinka magaalada Muqdisho.
Juungal waxay ka mid tahay degmada meelaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Waddooyinkiinaan oo kale xaqiiqatan dadku ma haystaan waddooyin yaryaroo 10 iyo 7 iyo maaragtay 15 iyo wax nuucaasay degmooyinku haystaan, laakiin waddooyin intaan la eg degmooyinku ma wada haystaan. Sharaf ayay idiin tahay in weliba guryaha hadda ka dhisan waa arkaysiin, guri kastaa wuxuu ka dhisan yahay meeshii loogu talagaluu ka dhisan yahay. Waa mahadsantihiin. Haddii gurigaas uu waddada soo geli lahaa oo inta uu dhiso lahaa, midkaana uu soo geli lahaa oo inta uu dhiso lahaa, waa wixii hadda guddoomiyuhu ka hadlaaya, sharci darray noqon laheed, waa laga jebi lahaa, waddadaanna sidaan uma qurxoonaateen, ayaguna waa khasaari lahaayeen. Waddo sideeda dadkaa iska leh, bulshadaa iska leh. Laamigaas ayay waddadaanu la mid tahay dadku ay isticmaalayaan. Waa danguud sideeda, danguud wixii ah qof khaasa kuma takrifali karo. Waddooyinka ilaashada, weliba hadda markaad dhisatiin inaad ilaashatiinaa laynka rabaa oo nadaafadeeda iyo quruxdeeda aa ilaashatiin. Sababta aad u dhisanaydin waxa waaye waa inaad boorkan iyo jajabkan aad ka baxdiin. Haddii markaad dhisatiin gurigaas intuu qashinka soo qaado uu inta ku soo daadiyo Oo kan inta soo qaada inta uu ku soo daadiyo oo dadkii aadna ka maaragta ku ciyaaraya oo la jaro oo tubooyin la marsiiya iyadoo maamulku uusa ogeyn, maxaad u dhisanayseen? Maxaad ku falayseen? Waxaad u dhisanayseen waddada waa inaad leedihiin, waa inay xaafaddan ka dhaxayso. Sidaas darteed sida qarashkiina aa ugu bixinaysiin waa inaad nadaafadeeda iyo quruxdeedana iyo dadka ku ciyaarayana waa inaad sidaasoo kale uga dhacsatiin, ilaashatiin. Xaafaddan Juungal waa inay xaafaddan kale markay aragto jidadka ay dhisanaydo iyo sida nadaafadda ay uga shaqaynayso iyo siday amniga uga shaqaynayso, xaafaddaasna waa inay ku daysataa. Markii xaafad kasta xaafadda kale ku daysato, waxaa soo baxaya degmo qurux badanaa soo baxaysa. Waa inaad isku faantiin, waxaana iskugu faanaysiin horumarka ayaad ku tartamaydin hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ree Yaaqshiid, gaar ahaan reer Juungal, maamulka degmada waa mahadsan tihiin. Waxaa ballan noo ah horumar inaan ka shaqayno. Waxaa ballan noo ah ciidamada amniga inaad la shaqaysiin.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.